My name is Steen Andersen, Danish ambassador.
Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale dhaliyey dood xoog leh, isagoo soo jiitay eedeymo iyo jawaabo ka yimid mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi iyo kooxaha abaabulan ee baraha bulshada. Wasiir Fiqi oo shalay ka hadlay Muqdisho ayaa hadallo kulul ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Xasan Sheekh iyo safiiradii tagay magaalada Hargeysa ee ka hadlay doorashada maamulkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah safiiradii tagay magaalada Hargeysa inay ku xadgudbeen qarannimada Soomaaliya, ayna dal ku tilmaameen Somaliland, isagoo yidhi:
Nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dal ku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan darteed ugu yeertay safiirka dalka Denmark Steen Sonne Andersen oo ku eedeysan inuu hadallo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya ka jeediyey magaalada Hargeysa.
My name is Steen Andersen, Danish ambassador. Allow me just to add one or two personal quick reflections. First of all, it was an honor to be here for the election day yesterday. We got the chance to visit many of the polling stations in Hargeisa and across the country, and seeing the will and the ownership of the people of Somaliland for democracy was inspiring.
Arrintan kicisay siyaasiyiinta Somaliland ayaa ah markii Wasiir Fiqi uu soo qaaday doorashada Somaliland kuna sifeeyey.
Inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waay.
Jawaabaha ka yimid Somaliland waxaa ka soo hormaray Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, oo jawaab lama filaan ah u diray Wasiir Fiqi, wuxuuna qoraalka uu soo saaray ku yidhi: Wasiir Fiqi wuxuu sitaa dubihii lagu kala kaxaynayey laguna sii dhaawacayay rajadii laga qabay Soomaali isu soo hilowda oo dib u midowda. Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa isna jawaab soo diray, isagoo ku baaqay in xilka laga qaado Wasiir Fiqi.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi weydo Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidoo kale Wasiir Fiqi waxaa u soo jawaabay mas-uuliyiin iyo xildhibaano badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, sida Axmed Nuur Guruuje.
Ninkan Fiqi laydhaa walaalkiin wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa, Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda.
Dhinaca kale, taageerada keliya ee uu helay Wasiir Fiqi waxay ka timid maamulka Khaatumo, gaar ahaan isimada ka soo jeeda deegaanada Sool, sida Garaad Cabdisalaan Xasan qoraal uu soo saaray ku yidhi: Wasiir Fiqi, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynayaa sida mas-uuliyadda iyo wadaninimada ee aad u difaacday Soomaalinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cayayaanku waxba kaa qaadi maayaan. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa isna qoraal Ingiriis ku qoran ku difaacay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Mahadsanid Wasiir Fiqi, waxaad u dhigtay cashar aysan iloobi doonin. Haddii ay doonayaan in ay danjirayaal ka noqdaan dal la yidhaahdo Somaliland, ha aadeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.